Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilahaantiina kheerta hawada inaga dhagaysanaysa ay ku soo dhowaada warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. Waa habeennimo Isniin ah, Talaada ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Febraayo 2020-ka. Qodobada warka habeennimo ee Raadiyo Markabley aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo ciidamo hor leh saakay ka dejisay degmada Luuq, Al-Shabaab oo shaqaalo samafal ah ka afduubatay degmada Beled Xaawo, qaraxyo ay ku dhinteen in ka badan siddeed ruux oo ka kala dhacay gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose, maxkamadda ciidamada oo digniin u dirtay ciidamada iyo saraakiisha dowladda federaalka, madasha xisbiyada oo war culus ka soo saartay doorashadii Dhuusamareeb, bannaanbax lagu taageerayo madaxda Galmudug oo ka dhacay Mudug iyo Galgaduud, Axmed Baasto oo ka soo horjeestay doorashadii Dhuusamareeb, AMISOM oo war ka soo saartay doorashadii ka dhacday Galmudug, IGAD oo iyana war ka soo saartay doorashada ka dhacday Dhuusamareeb, Soomaaliya iyo Shiinaha oo iska kaashanayo xakamaynta coronavirus. Wararka dibadda warka Radio Markabley caawa aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Afghanistan iyo wakiilka Maraykanka oo ka wada hadlay nabadda Afghanistan. Qodobadaas iyo hadba wixii warar ah ee soo kordha ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. U diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin aqriyo anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe.
War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka ka dhegayso idaacadda Markabley.
Wayna kaa haddaba.
Aan ku bilowno warkeena. Dowladda federaalka ayaa ciidamo hor leh u daabushay degmada Luuq. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in hub iyo ciidan dheeraad ah ay saaka geysay degmada Luuq ee gobolkan Gado, halkaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ee dowladdu ka waday abaabullo ka dhan ah maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka in ay ciidamo iyo hub ku daabulayso degmada Luuq si ay colaad ugu huriso deegaanada gobolka Gadowa, sida uu hadalka u dhigay. Saakay ayaa waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ee boqolaal ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramacad, ay u daabushay degmada Luuq ee gobolkan Gado, kuwaas oo diyaarado looga qaaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhowaan degmada Baardheere waxaa laga qaaday ciidamo ay dowladda horay ugu tababartay, kuwaasi oo la geeyey degmada Luuq ee isla gobolkan Gado. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka jira gobolka, kuwaasi oo ay wadaan ciidamada ay dowladda federaalka geysay gobolkaasi iyo kuwa Jubbaland oo ka howlgala qeybo ka tirsan Gado. Inkastoo ciidamadii Jubbaland u joogay degmooyinka Daawo sida Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq ay ku biireen kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo ka soo jeeda gobolkan Gado, inkastoo doorashadooda kadib aysan dib ugu soo laaban gobolka, ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay gobolka ka hurinayso colaad, islamarkaana ka digay in dagaal ka dhaco. Al-Shabaab ayaa shaqaalo samafal ah ka afduutay gobolka. Wararka laga helayo gobolkan Gado ayaa sheegayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay shaqaale samafal ah ka afduubteen deegaano ka tirsan isla gobolkan. Afduubkan ay geysteen Al-Shabaab ayaa waxaa ka hadlay maamulka Jubbaland, waxaana uu sheegay in shaqaalo hay-ad samafal ay Al-Shabaab ka afduubteen deegaano ka tirsan gobolkan Gado, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Shaqaalahan oo gaaraya laba ayaa waxaa la sheegay in laga afduubtay degmada Beled Xaawo ee gobolkan Gado, islamarkaana ay u shaqaynayeen hay-ad lagu magacaabo Hirda. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland ayaa sheegay in labada ruux ee hay-addu u shaqaynayeen ee la afduubtay ay ahaayeen Soomaali, balse aysan weli ogeen halka loo kaxeeyey. Amnesty International ayaa ka dalbatay dowladda Kenya in ay qabato Cabdirashiid Janan. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa qoraal ay soo saartay ugu dalbatay dowladda Kenya in ay qabato wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, islamarkaana ay u gacan geliso dowladda Soomaaliya si maxkamad loo saaro.
War-saxaafadeed ay soo saartay ayaa hay-adda Amnesty International ay ku sheegtay in Cabdirashiid Janan loo qabtay dembiyo culus 31-dii Agost ee sanadkii hore, loona baahan yahay in cadaaladda la marsiiyo. Amnesty International ayaa intaasi ku dartay in ay ilo xog ogaal ah ka heshay warar ku saabsan in Janan uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda u ah dalka Kenya. Seif Magango oo ah agaasime ku-xigeenka Amnesty International ee bariga iyo geeska Afrika ayaa yidhi: "Wax la aqbali karo ma ahan in Cabdirashiid Janan oo lagu tuhunsan yahay in uu mas-uul ka yahay dembiyo xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo kuwa ka dhanka ah bini'aadamnimada uu isku dayo in uu ka baxsado cadaaladda." Amnesty waxay ugu baaqday dowladda Kenya in ay qabato si degdeg ahna ugu gacan geliso dowladda Soomaaliya, waxayna ugu baaqday dowladda Soomaaliya in ay maxkamadeyntiisa ka dhigto mid waafaqsan sharciyada caalamiga ah, iyadoo aan dib loo raadin baxsashada Cabdirashiid Janan. Waxay dhibanayaasha dembiyadiisa la tuhunsan yahay oo ay ku jiraan dilal shacab iyo is-hortaag gargaar ka dhigaysa kuwa ka shakinaya in ay weligood cadaalad heli doonin, maadaama hadda la og yahay halka uu joogo. Mas-uuliyiinta Kenya iyo Soomaaliya waa in ay ka shaqeeyaan in dib loo qabto si cadaaladda iyo isla xisaabtanka loogu fuliyo, waxaa sidaasi yidhi agaasime ku-xigeenka Amnesty International ee bariga iyo geeska Afrika, Seif Magango. Maamulka Jubbaland oo uu ku jiro Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo si soo noqnoqosho leh ugu baaqay in Cabdirashiid laga sii daayo xabsiga, waa in ay joojiyaan inay gabaad ugu noqdaan in uu wajaho cadaaladda marka la soo celiyo, ayuu yidhi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in uu Cabdirashiid Janan ka baxsaday goob lagu hayay 28-kii Janaayo, islamarkaasina waxa uu 31-dii Janaayo ka degay magaalada Kismaayo, isagoo isla maalintaasba diyaarad ku tegay dalka Kenya. Macadda go'aanka dowladda Kenya ka qaadan doonto codsiga hay-adda Amnesty International, iyada oo Nairobi ay xulafo la tahay maamulka Axmed Madoobe ee uu Janan ka tirsan yahay, kaasi oo ay xifaaltamaan dowladda Soomaaliya. Qaraxyo ay ku dhinteen in ka badan sideed ruux ayaa ka kala dhacay gobolada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan qarax miino uu ku haleelay gaari marayay inta u dhaxaysa deegaanka Lafoole iyo Xaawo Cabdi. Gaarigaasi oo noociisa lagu sheegay Kaari ayaan ilaa hadda waxaan la ogeyn cidda wadatay, balse dadka deegaanka ayaa noo sheegay in ay arkayeen meydka ilaa afar ruux oo qaraxaasi ku dhimatay, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn waxa ay ahaayeen dadka ku dhintay. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, waxayna xireen isku socodka waddadaasi, iyaga oo bilaabay baaritaano, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Dhinaca kale, ilaa afar qof oo rayid ah ayaa ku geeriyootay, ugu yaraan lix kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray qarax miino oo haleelay gaari ay la socdeen, kaasi oo marayay inta u dhaxaysa magaalooyinka Afmadow iyo Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka ku dhaawacmay qaraxaasi waxaa la sheegay in haatan lagu dabiibayo isbitaal ku yaala magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Halka uu qaraxu ku haleelay dadka waxaa ka arrimiya Al-Shabaab, welina ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi lala eegtay dadka rayidka. Maxkamadda ciidamada ayaa digniin u dirtay ciidamada iyo saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, ayaa digniin u diray askarta iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa ciidamada iyo saraakiisha dowladda Soomaaliya uga digay in ay ka qayb qaataan colaad sokeeye. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ciidamada u sheegay in howshooda ay tahay sugidda ammaanka dadka Soomaaliyeed, askarigii ama sargaalkii wax intaasi ka badan ku kacana tallaabo adag ay ka qaadi doonaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Shaqadeena waxay tahay dalka inaan difaacno waaye. Ma ahan shaqadeena inaan qabiil difaacno, ma ahan shaqadeena siyaasad gooni inaan difaacno. Waxaa waaye sarkaalka iyo askariga waxaa xaaraan ka ah inuu ka qayb galo shaqo qabiil, inuu ka qayb galo wax la sheegayo urur, Inuu ka qayb galo howl kastoo siyaasad keenayso, inuu ka qayb galo xaaraanay ka tahay, ama sarkaal ha ahaado ama askari ahaado. Qofka maalintuu qorto ciidan uu qorto ayaa waxaa mamnuuc ka ah in uu ka qayb galo siyaasad wax sheeganaya dhan. Marka waxaan maqlaynay meelahaan ka maqlaynay oo nuxo aan maqlaynay, saraakiisha iyo askarta waxaan rabaa aan u tagi doono inaan ugu digo inaysan ka qayb gelin siyaasadaha meelahan ka socda. Haddii askari aad tahay, shaqadaada waxay tahay inaad ammaanka aad sugto. Qof allaal qofkii la keeno waajibka ku saaran waxay tahay ammaankaaga sug. In cadowga oo aad la soo dagaalantay Doolow shaqada aad ka soo bilowday inaadan dayacin mas'uuliyadda intaas waa bis, wax kale lagaama rabo. Ammaanka sug. Dowladda cid allaale ciday keensatana waxaad ku qasban tahay inaad dowladda amarkeed qaadato. Marka inta aan u istaagay intaas waaye. Waxaan idinka digayaa oo idin sheegayaa oo amarna ay tahay inaadan ka qaybgelin wax sheeganayo urur ama qabiil ha ahaado ama siyaasad ha naqato, mamnuuc ayay idinka tahay. Sababtoo ah qofka askari hadduu sheegto dadka dhan uu u dhexeeyaa. Markaa dadka udhexeysa maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa qof kasto ammaankiisa inaad sugto oo handaabka adiga aad mas'uulka aad ka tahay ammaankiisa inaad sugtaa mas'uuliyadda ay tahay. Marka waxaan leeyahay waxaa digniin iga ah ama qof kastoo meeshan fadhiyo sarkaal ah ama askari ha noqdo uu naga maqan, ha la sii gaarsiiyo inuusan ka qayb gali karin wax siyaasad sheeganaayo iyo wax qabiil garab la siinaayo.
Madasha xisbiyada ayaa war culus ka soo saartay doorashada Dhuusamareeb. War saxaafadeed ku qornaa afqalaad oo ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Galmudug iyo doorashadii shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. War saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in doorashadii uu ku soo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aysan ahayn mid loo qabtay si xor ah, isla markaasina aysan ku dhicin nidaam lagu wada qanacsan yahay. Qoraalka ayaa lagu dhaliilay tallaabadii safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto uu ku aqoonsaday mas'uulka ku soo baxay doorashadaasi oo ay ku tilmaameen mid la boobay. Warkan ayaa lagu sheegay in doorashadaasi lagu dhiiraday in la qabto iyadoo aan xal laga gaarin khilaafka siyaasadeed oo ka dhexeeya dhinacyada u hanqaltaagaya doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin ilaa lix xisbi siyaasadeed ayaa ka dalbatay dhinacyada isku haya siyaasadda Galmudug in ay yeeshaan wadahadal dhaba si xal looga gaaro xiisadaha taagan. Dhanka kaleetana banaanbax lagu taageerayo madaxda Galmudug ayaa ka dhacay Mudug iyo Galgaduud. Banaanbax lagu taageerayo madaxda cusub ee maamulka Galmudug ee shalay lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Warbixinta warkaasi waxaa Cadaado nooga soo diray wariyaha Raadiyo Markabley Xasan Axmed Maxamed Khasaaro.
Banaanbax xoogan oo lagu taageeraya madaxda cusub maamulka Galmudug ee shil lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa maanta wuxuu ka dhacay qaar ka mid ah deegaanada Galmudug, si gaara magaalada Cadaado ee xarunta Baarlamaanka Galmudug. Deegaanada banaanbaxna ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Dhuusamareeb, Cabudwaaq, Gaalkacyo iyo magaalada Cadaado, waxaana banaanbaxyadaasi dhigaya dadweynaha magaalooyinkaasi, kuwaas isku soo baxay wadooyinka magaalooyinka banaanbaxana ay ka dhaceen. Magaalada Cadaado ee xarunta Baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa maanta ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayay mas'uuliyiintii shalay lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay wateen baruur ay ku sawirayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee shalay lagu doortay Dhuusamareeb ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Daahir Ciid, ayagoo ku dhawaaqayay eryo lagu taageeraya doorashadoodii ka dhacday Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah bulshada ka qayb galay banaanbaxan ayaa si isku mid a u taageeray madaxda lagu doortay Dhuusamareeb ee madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga. Aad iyo aad ayay kuu soo dhoweynayaan, culays iyo fudayd waxaan leenahay ku soo dhowow ree Cadaado. Aad iyo aad ayaan kaaga rajaynaynaa maanta meeshii laguu rabay, meelaad wax ka gasho, meelaad taariikh ka samayn karto, meelaad Soomaaliya wax uga gashaad joogtaa, annaguna waa kugula shaqaynaynaa.
Madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Maada Axmed Cabdi Kaariye iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeennadooda Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaan soo dhowaynayaa. Maamulka cusub dhammaantood ayaa soo dhowaynayaa. Cadaado oo la yidhi Cadaado lagama xigo ayaan ku soo dhowaynaynaa. Dadweynahan bare meesha isku soo dhowaynayaan. Waxaa la yidhi Allow yaa Cadaado iyo Gidhe isku cimri dheereeya.
Cadaabkiina aan gelin, caanana aan waayin, meeshiisaa loogu gabiyo ayaan ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowow madaxweyne, kii ummadda mideeya Allah kaa dhigo, kii lagu guulaysta Allah kii dhigo, dekedda kii noo fura Allah kaa dhigo, kii dadka mideeya, mideeyihii ummadda Allah kaa dhigo.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa soorweyn kadib sheegay in madaxa cusub ee Galmudug ay la shaqayn doonaan, islamarkaasna ay ka rajaynayaan in wax badan oo dhibaata oo Galmudug ka taagan ay wax badan ka qaban doonaan.
Intaas ka bacdi, maanta waxaan halkaan iskugu nimid inaannu soo dhoweyno oo aan u hambalyayno guusha Axmed Cabdikaariye Qoorqoor doorashadii shalay uu ka soo hooyey. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Dadka reer Cadaada waa ku soo dhoweynayaan, dadka reer Cadaada waa kuwa hambalyaynayaan. Waxaanan rajaynaynaa inaad adiguna noqon doonto kii ka soo baxa. Waxaan ku hadlaynaa shucuubta halkan taagan afkoodan ku hadlaynaa, ayagaan ka turjumaynaa. Dadkaani waxay diyaar u yihiin inay dowladdooda la shaqeeyaan. Adigana waxaa lagaa rabaa dee maanta mas'uuliyad baa qoorta kuugu jirta, ammaana ayaad xambaartay, ammaanadaas inaad xafidana waa lagaa rabaa, inaad ummadda isku keentana waa lagaa rabaa, mideeyo inaad noqotana waa lagaa rabaa. Kelmaddeenni soo dhoweynta intaas ayaan ugu kaadsanaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulkii madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dhankiisa ka hadlay banaanbaxa ayaa sheegay in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay si lagu doortay Dhuusamareeb looga baahan yahay inay mideeyaan dadka reer Galmudug, islamarkaasna ay ka shaqeeyaan maslaxadda dadka reer Galmudug.
Madaxweyne, soo dhowow, Galmudug ku soo dhowow. Waxay kaaga baahan tahay inaad badbaadisid. Khilaaf dambe Galmudug in loo celiyo diyaar uma aha. Khilaaf wuxuu yahay Galmudug way soo arkeen. Waxaan ku leenahay, mudane Qoorqoor, noqo kii maaragtay dadka isku wadi lahaa oo midayn lahaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay laga helo in madaxweyne ku xiran dowladdii federaalka markaa Galmudug ay heshay, marka fursaddaas inaysan iska beerdarayn oo khilaaf dambe aysan dhicin. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in maaragtay wada shaqayn fiican.
Ugu dambeyntii, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose ee Galmudug Cumar Maxamed Diiri Cumar Gowreeye ayaa soo dhaweyn kadib waxa uu sheegay in wax badan madaxdan ay ka qaban doonaan dhibaatooyin badan oo uu sheegay in Galmudug hadda ay wajahayso.
Waxaan si buuxda u soo dhowaynaynaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye, iyo madaxweyne ku-xigeenka Master Ciid. Labada ninba waxaan aaminsannahay inay yihiin laba nin oo xogogaal u ah dadka reer Galmudug, muddana ka soo shaqeeyey, ogna xaaladaha Galmudug maanta ay ku sugan tahay. Waxaan rajaynaynaa wax badan inay ka beddeli doonaan. Taas waa soo dhowaynta madaxda iyo muxuahaye soo dhowaynta madaxdii ka horraysay ee baarlamaanka ee shalay doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaan si wada jira ayaan u soo dhowaynaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa dadka reer Galmudug meelay joogaanba inaan baaq u diro, baaqaas oo ah in ay taageeraan dawladnimada. Waxaa dhammaaday muxuu ahaye loolankii siyaasadeed iyo kaambeynkii loogu jiray madaxtinimada Galmudug wuu dhammaaday. Sideedana kaambeynka waa lagu kala ra'yi duwanaadaa.
Kasakoo banaanbaxan maanta ka dhacay magaalada Cadaado ee Galmudug ayaa waxaa banaanbaxyo taas la mid ay ka dhaceen deegaano badan oo Galmudug ka tirsan. Banaanbaxyahaas oo lagu taageeraya doorashadii maanta shalay ahay oo Dhuusamareeb uga soo baxeen madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Xasan Axmed Maxamed, Radio Markabley, Galmudug.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyaha Radio Markabley ee Galmudug Xasan Khasaaro oo warbixintaasi Cadaado nooga soo diray. Isla wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, Axmed Baasto ayaa ka soo horjeestay doorashadii Dhuusamareeb. Axmed Maxamuud Baasto oo mar xildhibaano ku shiray Cadaado oo ay u doorteen madaxweynaha Galmudug ayaa ka hadlay aragtidiisa ku aadan doorashadii shalay ka dhacday Dhuusamareeb ee lagu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waraysi uu siiyey warbaahinta ayaa waxa uu kaga hadlay khilaafka ka dhashay doorashadaasi iyo sida uu ku shaqayn karo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye.
Waxaan u arkaa runtii inay tahay xal in la doono maanta ayay aniga ila ahayd. In doorasho maanta la galaahi ima muuqan runtii, marka anoo muddo badan, sannado badan ka soo shaqaynaya Galmudug, ujeedkayguna ahaa in horay loo socdo, dadkuna ay waxqabsadaan, aragtidaydu ay ahay. Waxaan aaminsanahay 100% qabay Haddii Gaalkacyo Xeef uu yidhi si sharci darro ah anaa madax ah, anaa madaxweyneah, baarlaman baa dhisay uu la taaganya, Ahlu Sunnana Dhuusamareeb madaxweyne ay ku dooran, garab kaloo saddexaad in looga daba dhawaaqaahi aniga ilama habboonayn. Waxay ahayd in labadoodana loo yeero, dowladduna xal ay raadiso si nidaamkaasi addimadiisa uu isugu taago ugana mid noqdo dowlad goboleedyada arrimahooda masiiriga ahi ka tashanaya, dadkana u fulinaya adeeg ay ummaddu rabtana qabanaya, khilaafaadka waqtigan dhibaatada iyo colaaduhu jiraanna lasoo afjaro. Intaas baan anigu qabay runtii. Waxaanan odhanayaa saddex madaxweyne iyo saddex baarlamaan iyo saddex madaxweyne ku-xigeen, aragtida noocaasi aniga ilama toosna runtii. Waxaanan qabay in wax la xalliyo, in wax la toosiyo.
AMISOM ayaa dhanka kaleeto war ka soo saartay doorashada ka dhacday Galmudug. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa looga hadlay doorashadii madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ee shalay ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud. War-saxaafadeedka AMISOM ayaa ugu horreyn hambalyo ku aadan doorashada loogu diray hoggaanka cusub ee maamulkaasi. Sidoo kale taliska ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa u rajeeyey in ay guul ka gaaraan xilalkaas culus. Qoraalka taliska AMISOM ayaa ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan madaxda cusub ee dowlad goboleedka Galmudug si wax looga qabto ammaanka maamulkaasi. Sidoo kaleeto IGAD ayaa iyana war ka soo saartay doorashada ka dhacday Dhuusamareeb. Urur goboleedka IGAD ayaa war ka soo saaray doorashadii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Galmudug oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Qoraalka IGAD ayaa waxaa hambalyo loogu diray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale IGAD ayaa ballan qaaday in ay la shaqayn doonto maamulka Galmudug. Arrimaha Galmudug haddii aan intaasi kaga soo laabanno, Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa iska kaashanayo xakamaynta coronavirus. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo quraac sharafeed ugu sameeyey gurigiisa Muqdisho safiirka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya Qin Jian ayaa kala hadlay xoojinta xiriirka laba geysoodka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskiisa, Wasiir Cawad ayaa carabka ku adkeeyey in uu xiriir toos ah la leeyahay ardayda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha oo ah goobta uu cudurka dilaaga ah ee coronavirus uu ka dilaacay. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga ay la kaashan doonto China iyo safaaradda Soomaaliya ee magaalada Beijing si loo qaado tillaabooyin lagama maarmaanka ah si loo gaarsiiyo ardaydaasi waxa ay u baahan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u xaqiijiyey safiirka China in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dowladda iyo dadka China, islamarkaana ay si degdeg ah ay uga shaqaynayaan xakamaynta faafitaanka coronavirus. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa war kulul soo saaray. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Puntland ayaa kulamo ku yeeshay Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay khilaafka wasaaradaha waxbarashada Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Xildhibaanadan oo kulankooda war saxaafadeed ka soo saaray ayaa waxa ay kaga hadleen diidmada wasiirka waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre shahaadada ardayda deegaanada Puntland, iyaga oo wasiirka ku eedeeyey in uu burburiyey wadahadallo ay wadeen. War-saxaafadeedka ay soo saareen xildhibaanadan oo ka koobnaa lix qodob oo la soo gaarsiiyey idaacadda Markabley ayaa waxaa ugu muhiimsanaa: kow, waxbarashada ardayda Soomaaliyeed waa xaq dastuuri ah oo lama taabtaan ah sida ku cad qodobka 30aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, islamarkaana aysan dhici karin in magaca dowladda ee mas-uuliyadda wasaaradda waxbarashada si qaldan u isticmaalaan. Qodobka saddexaad ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirka waxbarashada Soomaaliya uu burburiyey howlihii dhexdhexaadinta ahayd oo ay wadeen, Markaana aysan iyagu maqal wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo Puntland u tegay arrimahaasi. Qodobka afraad ayay ku sheegeen in aan ula xisaabtamayno wasiir Goodax arrintan uu sameeyey, innaga oo adeegsanayno awoodda dastuuriga ah ee la xisaabtanka golayaasha, sida ku cad farqada labaad xarafka B ee qodobka 69aad ee dastuurka kumeelgaarka. Shan, in aan la kulmayno Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre oo ay mas'uuliyadda ka saaran tahay dhacdada mugdiga gelinaysa waxbarashada ardayda Soomaaliyeed. Lix, in ardayda iyo waalidiinta Soomaaliyeed ay naga war sugaan, islamarkaasina arrintan ay wax wanaagsan ku dhammaan doonto, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka. Dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa idaacadda Markabley. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Dowladda Afghanistan iyo wakiilka Maraykanka ayaa ka wada hadlay nabadda Afghanistan. Muddooyinkii dambe waxaa gaabis ku soconayay wadahadalladii ururka Taalibaan iyo dowladda Maraykanka. Zalmay Khaliilzaad oo ah wakiilka Maraykanka u qaabilsan wadaxaajoodyada ururka Taalibaan iyo Madaxweyne Ashraf Ghani ayaana ka wada hadlay sida ugu fudud ay u socon karaan wadaxaajoodyada nabadda. Madaxweyne Ashraf oo dhowaan dib loo doortay ayaa waxa uu aad u doonayaa sidii loo dhammayn lahaa colaadda muddada badan ka taagnayd dalkaasi. Laakiin dhinaca kale, Master Khaliilzaad ayaa waxa uu sheegay in uusan ku faraxsanayn sida gaabiska ah ay wax u socdaan. Wadahadalka gaarka ah ee u dhexeeya labada nin mas'uul ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay aad u kordheen weerarada ay Taalibaaniyiintu ay ku qaadayaan xeryaha militari ee ay degan yihiin ciidamada dowladda iyo xulafadooda. Dhegaystayaal, warkii oo aad kala socoteen idaacadda Markabley caawa waa naga intaa. Cidda warkeenna uu seego waxa ay dib uga daalacan karaan barta internetka aanu ku leenahay ee ah radiomarkabley.com ama barta YouTube-ka ee ah Radio Markabley. Idinna waad ku mahadsan tihiin dhegaysiga warkeenna. Warka waxaa inla socodsiinayay anigu ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, ammaano Allah.